Cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa sheegay inay qaadaceen deeqda raashinka guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland ay u qoondeeyeen dadka uu saameynta ku yeeshay safmarka corona ee gobolka Gabiley. Cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradkani gobolka Gabiley oo Arbacada 13-ka Mey kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Gabiley ayaa guddiga kahortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ku dhaliilay saamiga raashinka guddigu ay u qoondeeyeen gobolka Gabiley, waxaana ay sheegeen in ay ka Gabiley ahaan aanay u qalmin xaddiga raashinkaasi oo dhan 2000 oo qoys, islamarkaana aanay ka aqbali doonin arrintaasi guddiga iyo xukuumaddaba, siday hadalkooda u dhigeen.
Waxaan leenahay oon halkan u fadhina oonu gaashaan ku dhufanaynaa waxa Gabiley loo qoondeeyey oo la sheegayo ee 2000 ee qoys ah, Gabiley uma qalantaannu leenahay annagu.
Ma ciyibaa Soomaalida markay neef qalato la odhan jiray ha la ciyiyaa? Gebile waxaan loo soo qoondeeyey ma ciyibaa, ma tuulaa? Waxay tahay annagu waannu garan weynay. Guddida maanta maamusha COVID-19-ka ee guddoomiye u yahay maaragtay madaxweyne ku-xigeenku ee wasiirka arrimaha guduhu ku xigo, annagu idinkala qaadi mayna tiradaa aad noo qoondayseen. Walaalayaal, annagu waxaannu idin leenahay idinkoo mahadsan ma geyno arrintaa, ma geynaannu idin leenahay.
Gabiley way ma qaadan karo 2000 ee la sheegaye lagu soo magacaabay. Heer maaha gobol, maaha heer degmo, maaha xallo, waxu waa daabiyad waxa lagula macaamilaya.
Waxaa qaadan mayno, noona maartay noomana qalanto. Han la mid noqono gobollada. Haddii kiishu ka dhiman yahayna qaadan mayno.
Cuqaasha iyo waxgaradkani oo hadalkooga sii wata ayaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay gobolka Gabiley ula dhaqmin sida gobolnimo sida gobolada kale marka deeqaha loo qaybinayo gobolada dalka, balse taa beddelkeega wakhtiyada ay xukuumaddu wadato dan qaran loogu magacaabo gobol, siday hadalkooda u dhigeen.
Waxaa lagu sasabaa Gabiley gobol baanu idinka dhignay. War ma yihin gobol. Gudoomiyaha gobolka loo soo magacaabay iyo taliyaha qaybta labaduba sasaba reer Gabiley gobol baa tihiin ha yidhaahdaan bay noogu dhex joogaan, ayay noo dhex joogaan. Ha iska tagaan baan leenahay.
Gobolka Gabiley marka dawladdu kambeynka wadana waxaa la yidhaha waa gobolkii Florida ee ugu tirada badnaa gebgeb. Maanta marka wax la bixinayana waa halka ugu hoosaysa. Marka waxaan leenahay arrinkaasi nama qabato, gobolkana ma qabato.
Haddii dib loo soo hadal qaado 2000 oo qoys oo Gabiley la yidhaha lagu caawiyo, waxaannu ka geynaa mudaharaad, mudaharaadkaasoonu ku mudaharaadayno wasaaradda arrimaha gudaha oo tan nayasasa ah oo wasiirka jooga nayasayo oo waxaa noo soo qoondeeyey isagu uu leeyahay dee maya miyay ka weyntahay Beledhii Gabiley? Hadal Gabiley waxay tahay waa la yaqaan, magaalana ku dharari mayno.
Gobolka iyagan Gabiley lagu sheegayaa gobol maaha, waa waraabataag. Annagu deg maan nahay. Degmada xuquuqday leedahay inaan helaan xaq u leenahay. Haddii kale gobolku wuxuu yahay inaan helaan xaq u leenahay.
Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.